Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Imaam Bukhaari saxiixiisa waxa uu ku soo saaray xadiidkii umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Waxay leedahay nabiga caleyh isalaatu wasalaam bacatha rajulan calaa sariyatin. Nabiga alay slat slam ciidan buu diray, sariya maanaa nabi slam ciidanku markuu nabi slam dagaalka isaga uu la socdo, ahlucilmi waxay waxa la yidhahdaa ghazwa, duulaan wey. Markuu ciidan caadiya nabi slam uu diro, isaga uusan raacinna, waxaa la sariya. Marka nabi slam ciidan goosa ayuu diray oo nin saxaabiya madax uga dhigay. Marka ninkaasi asaa imaam ah. Asalka waxa weya ninka mas-uulka ah ayaa dadka dujiya. Asalka islaamka waa sidaasi. Marka asagaa salaada dujinaaya. Markaasuu wuxu wa kaana yaqra'u liasxaabihi fi salaatihi fayakhtamu bilqul huwa allahu axadun. Ninkaa yaabkiisa, markuu salaada uu dujinayo, qala salaata jahriga inta badan oo salaada subax iyo maqribka iyo cishaa, faatixadu akhriyay, qur-aan buu akhrinayaa. Markuu qur-aanku dhameeyo, waa la rabaa inuu rukuuco, qul huwa allahu axadun buu ku khatimaya. Marka darkii riwaayo kale waxay leedahay ama sunnada qaarkood, dadkii waxay dheheen: "Niyo adiga maxaa dhacay? Qur-aanka akhrisaa kugu filane, maxaad ugu daraysaa?" Markaasuu: "Haddii aad rabtaan aniga idin dujiyo, aniga qul wala ka tegi maayo. Wax walba oo qur-aan akriyo waa inaan qul wallahi axadun ku khatima." Kadib alai salaam bay usoo noqdeen: "Ya rasuul Allah, ninkii sarkaalka ahaa ee abaaduulaha noo ahaa ee hogaanka noo hayay, mar walba salaad uu dujiyo, faatixada uu akriyo, qur-aan uu akriyo, haddana qul wallu ku dhamaystira." Islaam waxa uu ku yidhi: "Saluuhu liayi shayin sanaca yasnacu dalika." Ilan qofku marka wax lagu sheego laiskalama boodo. Islaam wuxuu yidhi: "Bal soo warsada oo muxuu uga dan leeyahay inuu mar walba uu qul huwa Allah uu ku khatimo?" Way weydiiyeen. Marka waxay dhahan: "Niyaho, maxaad uga dan leedahay? Maxaad mar walba qul wallah ugu khatimtaa?" Waxa uu ku yidhi: "Liannaha sifatu araxmaani." Qul wallah Ilahay bay sifaynaysaa. Qul waxaa tirahdaa: huwa Allah axadun, mid keliya waay, allahu samadu, alle iyo allaha loo qasda waay, lam yalid, lama dhalin, walam yuulad, waxna looma dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, wax Ilaahay u eg oo u dhigma oo u egna ma jiro. Marka wuxuu leeyahay, waa markii Qoraysh nabi slam u yimaadeen, ay dhaheen: "Nabi Maxamedow, nabigaada noo sifay horta. Masaga ma dahabba, ma birba, ma deemanba, ma maxaa lalahay, dhooba, ma muxuu yahay, ma fida?" Markaas Ilahay yidhi: "Qul huwa allahu axadun illahu samad." Marka wuxuu ku yidhi: Ilaahay bay sifaynaysaa, ka sheekaynaysaa, sifadiisa sheegaysaa, wa ana uxibu an aqra'a biha. Wuxuu yidhi markaas, maadaama Rabbi ay ka sheekaynayso cadamadiisa iyo jiritaankiisa iyo sifadiisa ay ka sheekaynayso iyo waxdaaniyadnimadiisa, wuxuu yidhi marka waa jeclahay buy. Alai salaam baa loo sheegay. Marka rasuulka ilaahayo, ninkii saasuu yiri. Nabi salaam muxuu yidhi? Qaala: "Akhbiruuhu ana Allaha yuxibuhu." Wuxuu yihi: "Akhbiruuh, ha loo sheego inuu Ilaahay uu jecel yahay." Laa xawla laa ilaha ila Allah, ma acdama hadihi alkalima. Isagoo adduunyo jooga ayaa waxaa lagu yiri: u sheega inuu asaguna Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Allahu akbar. Ilaahu qulubteena ka dhig kuwa qur-aanka macaasata. Waxbaa la akhriyaaye, laakiin qalbigu waa tacbaane. Rabbiga qulubteena ka dhig kuwa jeclaada qur-aanka oo Ilahay sifaadkiisa jeclaada oo wanaagga jeclaada, si aan axbaab illaahi caza wajalla aan uga mid noqono. Jazaakum allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.